Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta daafuray wejigii labaad ee cawil celinta ama taakulaynta dadkii hantidoodu ku gubatay suuqii Waaheen ee uu dabku qabsaday. Lacagta maanta la qaybiyey oo noqonaysa tii ugu badnayd, islamarkaasna ka kala timi guddiga heer qaran iyo guddiga ganacsatada iyo culimada, qadarkeeduna uu yahay in ka badan 6.5 milyan doolarka Maraykanka, loona qaybinayo 1016 qof oo maanta 20 ka mida loo soo qaatay muunad, gacantana laga geliyey qadarkii lacaga ee loogu talagalay. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, guddiyada gurmadka iyo guddiga suuqa Waaheen. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey qadarka lacaga ee maanta loo qaybinayo cawil celinta xubno ka mida guddiyada gurmadka oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda.
Tan aynu maanta u fadhino oo ah runtii tii ugu ballaadhnayd ee Cawad celina oo aynu bixinayno, guud ahaan lacagtu maanta aynu bixinaynaa waxa weeye $6,766,418 weeye. 6,766,418,000 oo doolar weeye. Lacagtaa waxaa la siinayaa dadka uu ugu hooseeyo $501, $5,001, uguna badan yahay $480,000 oo doolar dadkii ay wax ku yeelooday. Ninkii ugu sarreeyey dadkii lacagtu dhibaatadu ku gaadhay meesha khasaaraha ka soo gaadhay waxaa ugu badan 483,000. 5,001na way ugu hooseysaa intaanu maanta doonayno inaanu caawad celin iyo shaqa abuurid aanu ugu samayno, in lacagtaasi insha Allah wixii ay ka tari karto ay ugu tarto. Lacagtaasi waxay ka timi laba meelood: 3,383,209 doolar waxa ay ka yimaadeen guddida culimada iyo ganacsatada oo qaybtii iyagu ay soo ururinayeen ka mid ah. 3,383,209na waa qaybtii guddida heer qaran ay gacanta ku haysay, kana yimid dowladda Somaliland qaybaheeda kala duwan, dowladaha jaarka ah iyo lacagtii World Banka muddada badan inay kaga xanuuneyd wixii ka yimid.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, aada iyo aadna ugu faraxsanahay arrintan qiimaha leh oo ka muuqata dadkeenna iyo dadaalka marka ay muujinayaan, innagoo dhammaanteen wada matalayna ama hoos imanayna qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, oo arrintaasi ay tahay arrin aad iyo aada u mudan oo xoojin iyo adkeyn markaa u baahan, innagoon iloobaynin dadkeenna iskiin berber taagay ee Soomaalida ah, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadaha joogaan, jaaliyadaha kala duwan, aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa.
Dadku waa dad khabiira oo khibrad yaqaana oo shaqada yaqaana. Hadday helaan gacan qabsi iyo hadday helaan meel ay fadhiistaan, waxay samayn karaan shaqadii hore uga baabaday mid lamida iyo mid ka fiican. Messageka aan dirayo, aan farayo xukuumadda waxa weeye, wixii Ilaahay subxana wa taala dadka ka siiyo marka imika la siiyo. Dhibaatada ugu badan ee dadku ay haystaan waxa weye meel ay dabada dhigaan ay fadhiistaan. Qofka haddii uu lacagtan la siiyey meel uu la dega waayo, dee wuu masaariifsanaya, way ka baxaysaa lacagtii. Waxaan ku taba maaragtay ku goobin ku gubaabin lahaa in loogu dhaqsado dhismihii guryaha iyo meel ay fadhiistaan.
Marka aanu eegaynay qaabkan iminka wax u dhacayaan, waxaa la odhan karaa nidaamka waxaa la yidhahdo resilience, soo kabashada degdega ah, waxaynu ka mid noqonnay ummadaha ugu degdega badan ee soo kabta baan noqonnay. Iminka inta lacagtaa marka laysku daro la bixinayo, 6,700,000 iminka la bixinayo iyo 1,890,000 la bixiyey, waxay madaxa la galaysaa wax ku dhow 9 milyan ba ku dhowaanaysaa, wax yar baa ka dhinaanaya. Waxay kuu muujinaysaa arrinkaas, wuxuu kuu muujinayaa oo hadda shalay oo abaartu ay dhacdayna 22,000 oo booyadood oo biyo ah ayay qaybiyeen guddigii madaxweyne ku-xigeenku uu ahaa guddoomiyaha.
Runtii aan ahayn dadka 1016-ka qof ah lacagtii ka gubatay ma aha, umana dhowa, ee waxa weeyaan waa fayskii koowaad baanu lacag ahaan usii daynaynaa.
Waa jiraan dadkii aadka usii jilicsanaa, lacagtoodu 5,000 ay ka yarayd, in aanu lacagtoodii xooggeedii aanu siinay, qaybna ay noo harsan tahay. Iyagana waxaanu sii dayn doonaa qoladaas maalinta Sabtida ayaanu intii harsanayd aanu soo dayn doonaa lacagtooda.
Inaynu isugu nimaadno, inaynu u cawil celinno. Waan goobjoog ka ahaaday iyadoo loo cawil celinayo dadkii masiibadu kaga dhacday suuqa Waaheen. Aad bay runtii farxad igu tahay. Ilaah baynu ku mahadinaynaa marka ugu horreysa, wixii dhacayna Ilaah baynu ugu samraynaa. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa guddida heer qarana Waaheen. Waan markhaati ka ahay iyagoo kuwii ku afuraya bannaan dabayl ku dhacayso, ama ganacsata ha noqdeen ama xukuumaddii ha noqdeen, wasiiradii ha noqdeen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Maanta maxaanku dhahday waa marlabaadkii oo maxaanku dhahdayey la doonayo in wax la gaadhsiiyo dadkii uu saameeyey ama maxaanku dhahdaye dhibaatada dhaqaale ay kaga dhacday. Waynu ognahayoo waxaa laga yaabaa tirada waxaynu bixinaynaa inay yar tahay, laakiin sidii uu u sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo wasiirka diinta iyo awqaaftu, marxaladii hore intaynu bixinay iyo maanta intaynu bixinay waxay gaadhaysaa lacag 8 milyan oo dhowdhowa bay gaadhaysaa. Usbuuca dambena waata gaadhaysa maxaanku dhahday marxaladii saddexaad baa la marinayaa. Lacagta 60,766,000 iyo googiina waa ta laydiin sheegay, qaybina dowladda iyo wixii mucaawinahee soo gaadhay bay noqonaysaa, qaybna culamaauddiinkeenna iyo ganacsatadeenna ayaa maxaanku dhahdaa bixinaysa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadka maanta la gaadhsiiyey deeqda lacaga ee loogu talagalay inay kaga soo kabtaan dhibtii ka gaadhay suuqii Waaheen ee uu dabku qabsaday.
Oo siday u dhan yihiin wada faraxsan oo wada alxamdulilah leh, oo dhammaan qof iimaankiisa nusqaami aanu suuqa iyagaa Waaheen ku arag.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaana kan ummadda reer Somaliland u bishaareynayaa ama gaar ahaan dadka dhibaatada ku dhacday, rajo weyn baan qabnaa runtii. Maanta labadan weji, wejigii hore la siiyey 990 qof la siiyey iyo kan maanta 1016-ka qof la siinayo, intaasi waa intii hantidii Somaliland gudaheega iyo waxaan badnaynoo dalalka jaarka yimiday. Laakiinse hay-adihii caalamigii waa inoo maqan yihiin oo waan sugaynaa, oo maanta iyagu waxay arkayaan Soomaalida hore waxay ugu maamaaday toos in loo galgasho talo wiqiyaa. Inagu maamaadeenna buuxino, in inagu horta wax istarno, inagu aynu hawsha ka horeyno, aynu dadaalno. Siyaaskaa maalmood ee hawsha jirtay tii waxay keentay in tallaabadii koowaad aynu qaadnay oo dadkii qaybtii hore unbaa laga yaabaa in wuxuugii 100% loo siiyey. Qaybtan maanta la siinayo ee 1016-ka qof ah waxaa laga siinayaa waxa aada u kooban wixii ka gubtay. Halkaana lagu dayn maaya insha Allah, siday wax noogu yimaadaan bay ku xidhnaan doontaa in mar labaad gacan loo celin doono insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi deeqdii lacaga ee loogu talagalay Cawil celinta lagu guddoonsiiyey 20kii qof ee loo soo qaatay muunadda ee ka mid ahaa 1016-ka qof ee loogu talagalay in wejigan labaad ee lacagta lagu qaybinayo lagu gaadhsiiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.